Waxaan soo kiraysanay meel weyn oo aan xaflad aroos ku dhigano, laakiin 24 saac markay ka dhiman tahay inaan wada aqal galno ayuu aabbihiis ii yimid. Wuxuu ii sheegay hadal cabsi fara badan igu reebay, wuxuuna ii raaciyey: "Iska ilaali wiilka aada guursan rabtid, waa wiilkayga, waxaadna gurigaas kala kulmi doontaa cabsi fara badan iyo weligaa wax aadan xataa riyo ku arag. Weliba hooyadiis iyo isagu waa laba musiibo." Waxaan aada uga naxay wiilka aan la aqalgeli rabo inuu igu yiri aabbahay sanado ka hor ayuu wadanka ka safray, aabbihiisna 24 saac iyadoo arooskeeni ka dhiman tahay intuu ii imaaday inuu ii sheegay musiibo cabsi ah. Kadib ma la aqal gashay? Hadday la aqal gashayse maxay kala kulantay? Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, meesha guduudan taabo. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, marka hore hambalyo, maadaama aan gaarnay 130,000 oo subscribe. Maanta xataa 31 aan ku dhacnay. Soo aniga keligay ma aanan gaarin, idinkana waa gaarteen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa walaalaha qeybta commentiga iigu soo hambaliyeeyey, qeybta luuqyada iigu soo hambaliyey, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto Facebook, meel walbo. Aadaa u mahadsantihiin. La-aantiin 130,000 iska daaye, maanaaba 30,000 gaari lahaa. Waxaan idinka rajaynayaana hadda subscribe-keena alxamdulilah sidii hore aada uga fiican yahay, waa uu socdaa. Marka inaa janalka saaxiibta u dirtid waaryahe indhaweynow. Wiilashii way tababarteen. Shalay barnaamijkii dooda markaa soo geliyay, wiilaa wuxuu ii soo qoray: "Meesha ha iisoo indho weynaanine, aniga qisaankaa sugaaye, iiga soo sheekay sheeko ama qiso iisoo sheegu dha." Qosolkii iga dhamaaday. Waryaahe, adigana ha iisoo indho weynaanine, ninkii aa jaamacadda la dhigatid, kaa iskuulka la dhigatid, kana aa isla shaqaysiin, kaad maxaa la dhahaa ii sheeg asxaabta tihiin, iigu sheer gareey oo waxaa tiraa: "War gabadhaa subscribe iigu saar." Dhammaantiina aada u mahadsantihiin. Kommentiyadiinana mararka qaar waa iga qosliyaan. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa gabadhii abaayaheed ayadana aa booqateen oo barnaamijkii dooda aa isla suubinaynay. Insha Allah hadda kadib waa rajaynayaa saasoo kale marka qaar inaan banaanka u baxbaxno oo aan barnaamijyo ama brograamyo isla soo suubino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dee shalay naagtiiba ayada baxday oo naag iska dhigtay, saa u aragteenba. Aadaa maadka u mahadsantihiin. Dee waa rajaynayaana 200 oo subscribe inaan sida ugu dhaqsiyaha badan gaari doono, 150 mar dhow soo xiri doono. War balsaan mar kale aan hadiyad u dhiibo oo maxaa la dhahaa ii sheeg aan farxadda dad la qaybsado, aad aragtiin weji kale. 200 i gaarsiiye, yaaqe xaayad ku dhacay, faraha ka shaqaysiiya. Aadaana u mahadsantiin dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka yeelo. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan noo wado ee meyska noo saaran, qisadan waa qisooyinka inta badan aada xiiseysaan ee mar walba markii aan soo geliyo habeenkii ay aqal geli laheed ama arooskeediioo waxyar ka dhiman yihiin ee arrin rucbi ama murug ah la kulantay, ayadii sir fashilisay. Barnaamijyadaas aada u jeceshiin, waa idin arkay waayada muuqaal 600,000 noo gaaraba. Maanta marka qisadeena waxay isugu jirtaa marna waa qiso cabsi ah, marna waa qiso aada u xanuun badan, waa qiso la rabo nolosha si kasta ay caqabado aada kula kulantid inaadan weligaa nolosha ka quusan. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay kasoo jeedaa mid ka mid ah wadamadan Carabta. Qisadeeduna waxa ay dhacday sanada ka hor. Waxay tiri Yaasmiin: "Wiil ayaan isbaranay, waa aan isjeclaanoo xiriir ayaan yeelanay. Xiriirkeenii kadib waxaan isku waafaqnay in aan isguursano.
Sida mar walba aan idiin sheegaba, Carabta dhaqankooda ah guurkooda waxaa ka horeeyo in la isfaraanti gashto oo la isdoonto. Aabbaheeyaan u keenay, waa la isiiyey. Aniga iyo asaga waxaan quduub ahaynay tiri oo aan isku faraantigelino, isku doonaneen, oo ayaduna nin lama hadli karto, asaguna naag lama hadli karo, sanad kaamil ah. Waxay tiri wuxuu waqtigu isguraba sanadkii waa dhammaaday. Waxaan isku diyaarinay in aniga iyo asagu aan wiilkii isla aqalgalno. Gurigii ayaan soo diyaarsanay. Waxay tiri guriga aniga dhinacayga ayaan ka diyaariyey. Wiilka markii aan baranayay wuxuu ii sheegay in uu hooyadiis la nool yahay, hooyadiis ay soo korisay, hooyadiisna uu rabo in ay nala degto, keliya ay naga maqnaa doonto inta shahrul casalka ama bisha koowaad ama bisha malabka aan ku jirno bas inay naga maqnaa doonto, inta kale laakiin ay nala noolaan doonto, hal guri aan ku wada noolaan doono. Aniga waxay tiri waa aan aqbalay. Waxaan iri okay, hooyada waa hooyadayoo kale, waxba igama dhibayso. Kabacdi waxaan diyaarinay gurigaan ku aqalgeli lahayn, waxaan diyaarinay goobtii ay xafladayda ka dhici lahayd arooska. Wax walba waa isku soo dabaridnay. Annagoo arooskeenii uu yahay 24 saac kabacdi ayaa waxaa dhacdayay tiri anigoo meesha aan ka shaqaynayay, shirkaday gabadhaan ka shaqaynaysay, si emergency ah la iiga baahday, ayaa waxaa dhacday xafiiskii aan ka shaqaynayay inuu nin iigu soo galay. Ninkii markuu ii soo galay wuxuu igu yiri waa la iisoo fasaxay, ninaa ku rabaa la yiri. Okay aan iri, waa aan soo daayay. Qolkii aan ka shaqaynayuu soo galay. Waxay tiri markuu qolkii soo galay oo aan soo gudbiyey ayuu wuxuu igu yiri Yaasmiin sooma tihid? Markaasaan ku iri nacam. Wuxuu igu yiri dhegeyso, waxaan rabaa arrin halis ah oo aa lugaha la geli rabtid inaan kaaga digo. Waxaan ku iri waa maxay arrinta halista ah oo aan lugaha la geli rabo oo aa iiga digaysid? Wuxuu igu yiri aniga ma i garanaysaa? Waxaan ku iri maya. Wuxuu ahaa nin weyn oo aabbaheeyoo kale ah. Waxaan ku iri maya adeer, ma ku garanaayo. Wuxuu igu yiriyay tiri waxaan ahay Waliid, wiilka aada guursan rabtid aabbihiis. Waxay tiri hal mar ayaa wadnuhu wuxuu yiri rog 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 rog, dhidid waxaa iga imaaday xilligaas ayadoo weliba mukeef uu ii shidhnaa aad u fara badan. Waxaan dareemayay tiri cabsi fara badan. Waxaan ku iri maxaa tiri? Waliid aabbihiisaan ahay. Oo sidee Waliid aabbihiis ku tahay? Nacam, wiilka aada guursan rabtid 24 saacadood kabacdi ayaan ahay aabbihiis. Waxaan ku iri maya, Waliid aabbihiis baral beled ay dhahaan, wadanka banaankiisa ayuu jiraa. Wuxuu igu yiri maya, aniga waa aan joogaa, meel wadanka kama jiro, laakiin waxaan kuu sheegaa gabadhaydiyey, Waliid iyo hooyadiis gurigooda waxaad kala kulmi doontaa cabsi fara badan, waxaadna lugaha la geli doontaa nolol rucbi ah oo aada u cabsi badan. Waxaana kuugu imid in aan kuu digo oo arooskaaga maadaama 24 saac keliya ay ka dhiman tahay inaan musiibadaas aada lugaha la geli doontid aan kaaga digo. Halkaas markuu ii marsiinayo ayaa wiil aan isla shaqaynaynay xafiiska soo galay tiri. Wiilkii markuu xafiiska soo galay isla markiiba isagii waa uu cararay, waa uu iga baxay, sababtoo ah warkaas aniga asagu siima aanan wadi karin. Wiilkii waxbuu iga rabay, waraaqaduu xafiiska ka rabay, waa uu qaatay. Kabacdi waxaan bilaabay inaan qolkii kasoo baxo, raadiyo shirkadii banaankeeda imaado. Wax jooga haba yaraatee maleh. Banaankii shishaan usoo baxay, gaari sii xiimaayo un baan arke. Waxaan isiri ma bini aadanaa kuu imaaday? Sidee wax u jiraan? Waliid aabbihiis dhowr iyo toban sano ka hor ayuuba wadankan ka tagu igu yiri, siduu ninkan Waliid aabbihiis ku yahay? Kabacdi isla markiiba anigoo tawatur ama cabsi dareemayo ayaan waxaan imaadayay tiri gurigaygii. Markaan gurigii imaaday ayaan waxaan isku dayay inaan Waliid waco. Kabacdi ayaan waxaan ku iri, anigoo rabo inaan waxna ogaado waxna aanan fashilin, Ninka yiri Waliid aabbihiisaan ahana hadal wuxuu ii raaciyey ah in anigii asagu aan kulanay inuusan sheegin, yacni inaansan u sheegin. Ayaan dhaweed qiso aan idiin duubay anigoo degdegsan, Soomaaligayga aada u jacbur u ahaa, bal iga raali noqdo, hadda igu soo dhacday. Qaladaad fara badanaa igu jiraa dareemaya. Marka dabeecad waxaan leeyahana markaan degdegsanahay ama markay wax iga kala dayacan yihiin xoogaa, yacni qaladaad badanaan galaa, ma fahanteen? Qofka bini aadamkaana dee laba qalbi ma lahan, marka igu raali noqda. Almuhiim, waxay tiri gurigii markaa imaaday ayaan wiilkii wacay. Waxaan eriyay tiri, "Waliidow, idhegayso xabiibi, aniga iyo adiga xafladeenna arooska soo aabbahaa kama soo qeybgalaya." Sida waxaan iska dhigayay tiri, wuxuu ii sheegi jiray dhanba qof ilowde. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, "Maxaa kugu dhacay? Ani aabbahay wadanka ma joogo, soo kumaanan dhihin aabbahay dhowr sano ka hor ayuu wadanka ka tegay?" Kabacdi telefoonkiiaan ku damiyey. Waxaan dareemayay tiri aniga dhan cabsi. Waxaa la yiri ninkaas aa guursa doontid iyo hooyadiis iyo guriga aa ku aqalgeli doontid, musiibo iyo cabsi iyo sharaa kaaga horeydo. Alla, maxaan suubiyaa? Waxaa kaloo i horyaalay tiri oo aan dib u soo xasuustay, hooyaday waxay dhimatay anigoo dhowr iyo toban jir ah. Aabbahay maalin maalmaha ka mid ayuu ii wacay. Wuxuu igu yidhi, "Gabadhaydiyey, waxaan rabaa inaan hooyo kuu suubiyo oo aan guursado si ay adiga kuu xanaanayso." Kabacdi wuxuu guursaday naag. Markii aabbahay naagtii uu guursaday, waxaan islahaa waxay kuu noqon doontaa sida hooyada oo kale, laakiin waxay noqotay naag aad iyo aad yacni u naxariis daran, u qalbi adag. Waxay bilowday inay idisho. Kaaga sii darane, waxay dhashay aabbahay u dhashay laba gabdhood. Waxaan ogaaday aabbahay hadalkii ahaa "Adiga liajliga ayaan xaas kale u guursanayaa hooyada maadaama ay dhimatay" inay been ahayd oo uu u guursaday nafsadiisa iyo kahelitaankiisa keliya. Kabacdi waxaa ii bilaabatay nolol cadaab ah ilaa aan dugsi sare ka qalinjabiyey. Waxaan ku jiray nolol aan ku tilmaamay in qof walba uu ku ducaysan lahaa inuu ka baxo. Markii aan soo weynaadana wiilkan ayaan isbaranay. Aabbahay maalin imuusan dhihin xataa haddaan sakaraad ahay, "Gabadhaydiyey, maanta see tahay?" Waa uu iloobay. Kabacdi waxaan ku fakeray noloshaas ee aad rabtay maanta inaad ka baxdid ee 24 saac ay arooskaagii ka dhiman tahay, ma go-aan ayaad qaadataa oo ma arooskaad iska daysaa, mise noloshaas dhibka badan ee cadaabta badan ee naagtii aabbahaa uu qabo miyaad la sii noolaataa? Kabacdi waxaa ii soo baxay go-aan ah bal inaan aabbahay la tashto waxa la ii sheegay iyo ninka aan la kulmay, bal inaan aabbahay u sheego, anigoo weliba og aabbahay in asagina naxariistii ka guurtay, labadiisa gabdhood iyo xaaskiisa uu iga jecel yahay, ayaga uu ku mashquulay, aniga uusan wax dana iga lahayn. Aniguna faraxadaydii iyo in la isuureeyo iyo waxaan u baahanahay inaan helo maalinkay hooyaday dhimatay ayaad moodaa inay farxadaydii raacday, in aniga wax walba oo hortayda yaaloo qurux badanna inay hooyaday qabriga la galeen. Kabacdi aabbahay ayaan maalin maalmaha kamida, waxay tiri, meel la fariistay. Waxaan ku iriyay tiri, "Aabbo, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego oo ku saabsan guurkayga aan geli rabo." Anigoo raba inaan aabbo warkii u bilaabo ayay eedaday waxay soo gashay qolkii. Waxaan ku iri, "Eedo, adigoo raaliya, waxaan rabaa aabbahay bas inaan wax u sheego, ee eedooy, ma isaga bixi kartaa qolka oo anigii aabbe bas inaan wada hadalno ma noo ogolaa kartaa?" Intay xanaaqday ay waxay tiri, "Guriga dhanaa idinkaga baxaa, maxay taa hadallada igula hadlaysid? Anigaa idhibsanee miyaa? Weligaa waa idhibsan jirtay, anigaa i neceb tahay. Haddaan guriga dhan isaga baxaa, mikrofoon soo qaado, aabbaha warka saarabti ugu sheeg." Aabbahay ima uusan dhihin, "Gabadhaydiyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa guurkaaga ama mustaqbalkaaga aageli rabtid ku dhacay?" Eedadii markii xanaaqday aabba uu qabay, asagina waa ka daba istaagay.
Sida uu ii iloobay maalinkan 10 iyo dhowr sano jiray ee hooyaday dhimatee naagtan uu guursaday ayuu weli dhaqankeedii wadaa. Waa uu iga tegay, dib dambena ima uusan dhihin maxaa kaa cusub. Wiilkii ayaan wacay, waxaan idhi, Waliid, waxaan rabaa inaad dhowr beri arooska dib iigu dhigtid. Intaasna waxaan ku fakaraya inaan shaqadii aado, bal ninkii inuu mar dambe ii imaado oo faahfaahin ama wax ii sheego, sababtoo ah waxaan dareemay cabsi fara badan. Waxaa la yiri guriga aad degi doontid waxaa kaaga horeeya wax aadan weligaa arag, cabsi fara badan. Kabacdi shaqadaydii ayaan bilaabay inaan aado, arooskiina aan baajiyo. Aabbahay xataa ima uusan dhihin gabadhaydiyey maxaa kugu soo kordhay iyo maxaad arooska u baajisay iyo siday wax kaa yihiin iyo maxaan kaa caawiyaa. Kabacdi markii ay kasoo wareegatay 3 beri oo maalin walbo aan fiiriyo inta shirkadda irideeda istaago bal ninkii inuu ii imaado oo wax ii sheego, ayay saddexdii beri dhimaatay. Markay saddexdii beri dhammaatay uu Waliid wiilkii aan la aqalgeli lahaa maalin kale isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, haye, saddexdii beri maantay ku egtaa Yaasmiin, waxaan rabnaa inaan wada aqal galno oo nolol bilaabano, maxaa kugu dhacay, maxaase guurkan dib ugu dhigtay? Waxaan u sheegay waan gara waaye. Waxaan ku idhi, dhegeyso, maalmo kale iigu dar, aniga iyo adiguna aan wada kulanno oo meel aan wada fadhiisanno. Kabacdi waa aan wada kulannay waayuhu igu yiri. Wiilkii waxaan ka raadiyey bal calal aqali inaan in yar oo xumaana ka arko, waa aan ka waaye. Waa qof inta qof bini aadana uu dayib yahay, dhoolla caddeyn badan, naxariis badan, akhlaaq badan, qurux iyo jamaal intaba u dhammaystiran yahay. Waxaan idhi, noloshaas cadaabtaa intaad ku noqo laheyd, cabsida odaygaas kuu sheegay intay iska dhaaftid, wiilkan wax walba Ilaahay u dhammaystiray ee guurka kaa rabo yuusan ku dhaafine, odaygaas warkiisa iska daa. Haddana go-aan markaan qaadan raba, intaas oo hadallaa qalbigayga markay yacni ka dhex guuxayaan, asagayaan hor fadhiyaa, asagana wuu dareemaa inaan wax yar kadibba sida qof maahsan oo kale aan kasoo noqonayo meel dheer. Maxaa kugu dhacay, ii sheeg, maxaa qalbigaa ka dhex guuxayo? War ani haddaa i tiraahid xataa sanad isug, xabiibti waa ku sugaa. Waa aan soo noqday anigoo wiilkii ku idhi, aniga iyo adiga arooskeennu waa uu dhacayaa, sanad iyo bil dambena wax la sugoo dib loo dhigo haba yaraatee ma lahan. Kabacdi waxaa la gaaray maalinkii aan ku wada ballanay in arooskeenii uu dhaco. Waxaana loo dhigay aroos inaba khayra caadiya, meel qaaca weyn ayaan kiraysana. Kabacdi waxaa dhacday in sidii aabbahay iyo eedaday way kasoo qayb galeen iyo walaalahay arooskee, gurigaygii la iigu galbiyo. Habeenkii koowaad markii aan aqal galay, waxaan bilaabayay tiri inaan baroorto oo ooyo oo hooyaday soo xasuusto. Waxaan idhi, hooyo, anigoo qalbiga ka oynaaya, maanta haddaa i garab joogi laheyd cabsidaan ma aanan dareemeen, maanta haddaa i garab joogi laheyd guurkan cabsida leh sooma aanan galeen. Hooyo, waxaad ogaataa in adiga maqnaashahaagii duruuf fara badan ay geesyada iga soo martay, inaan ahay hooyo qof bayna qowseen ku jirto ama meel wareeg ah ku jirto. Waxaan soo galay ama la aqalgalay nin aanan ogeyn wuxuu noqon doono, oo la yiri asaga iyo hooyadiis waxay kugu noqon doonaan dad dadka cuna. Gurigooda waxaad ku arki doontaa waxyaabo kala duwan, ay ka mid yihiin shayaadiin, ay ka mid yihiin jinni, ay ka mid yihiin waxyaabo ku cabsigeliya oo aad weligaa iyo Allaha riixataa aadan ku arag. Anigoo barooranaya ayuu xaajigaygiioo bannaanka kasoo galoo dadkii madac salaameeyey ii imaaday, wuu idejiyey. Kabacdi wuxuu igu yiri, idhegeyso, waa aan ku dareemi karaa, gabaraa tahay, waa markii ugu horreysay oo nolol aad bilaabanaysid, aadaana kuu fahmi karaa. Qolalkan qolkaa rabtid seexo, ana qol kalaan seexanaa, isdeji, haddaa iga cabsanaysa intaa iga kalsoonaatid, aniga iyo adigu halkaas iyo halkaasaan kala hoyanaynaa, xataa kuuma soo dhowaanayay. Kabacdi markuu hadalladaasi dhahay, waxaa igashay naxariis. Waxaan is iri, odaygii wuxuu kuu sheegay aaway?
Wiilkiiyaan fiiriyaa. Kaaga sii darane, habartii duqda aheedee wiilkan dhashay Waliid ah nalama joogto oo guriga walaasheed ayay jirtaa. Waxay tiri markaad bil labadiina gooni isku noqotiin oo waqti isku qaadatiin kabacdi ayaan idiin imaan doonaa. Xaajigaygii wuxuu dareemay tiri inaanba cabsanaayo oo aanba aniga dhanba digtoonow iyo gariir aan ku jiro. Kabacdi wuxuu igu yidhi, xabiibti, soo bax, waxaan aadaynaa shahrul casal iyo in aan dalxiis aadno. Kabacdi Facebooka iyo asxaabteenii iyo oo noo soo hambaliyeyneysaa u sheegno, Facebooka waxaan ku qorane inaan gobol aan dalxiis u aadayno si aan shahrul casal u galno. Weli waa aan ka xabsaa, waxaan isleeyahay meesha uu ku geystoo kale amuuba kugu soo qashaaba. Waa aan raacay, meeshii ayaan muddo soo joognay anigoo sidii weli cabsidii iigu jirto. Kabacdi ayaan waxaan go-aansaday inaan ninkeyga isku furfuray tiri oo aan sidaan iska bedelo. Gurigii ayaan kusoo laabanay. Kabacdi bil camal anagoo xagga soo jirnay oo xoogaana aan marna xirxirana marna isfurfuranahay aan gurigeenii kusoo laabanay. Hooyadiis ayaa noo imaatay. Markii hooyadiis noo imaatay oo toddobadii mar hore ka baxnay oo xataa ciddaydii aan soo booqday oo ciddaydii eedadii ay tiri, haye, wiilka aa guursato suu yahay, guriga iiga waran, doqda see waayo, sodohdaa ay wareysatay, oo ayna dad wanaagsan, cabsidana weli igu jirto, aan nolol la qaybsaday, ayaan sidii gurigayga kusoo laabtay. Alcumuum ama ugu dambeyntii duqdiyaa noo soo wareegatay. Halkan waa halka mushaqadu ka dhici doontay tiri. Markay duqdii noo soo wareegay ayaa waxaa dhacdayay tiri, habeen habeenada ka mid ah ayaa aniga iyo xaajigaygoo wada hurudno, oo aniguna waxay tiri habeenkii dadku markay seexdaan ay mustaxiil tahay inaan inta quuriyo aan hurdo dheer galo, ninkan unbaa iska ilaalinahay tiri iyo waxa guriga laga sheegay. Ayuu saq dhexe intuu saas wejigayga u fiiriyey oo wuxuu kasoo degay tiri sariirtii. Markuu sariirtii kasoo degay tiri oo wuxuu u socday tiri sida qof shanqarta ilaalinayo oo aan rabin inuu ikiciyo. Aniguna meesha anaa kuusoo ilweynayay tiri, waa fiirinooya, waa kuu jeeda camal, laakiin waa isdhejinahay tiri inuu idareemo ma rabo. Kabacdi asoo gaatamayo qolka ka baxay, suu sii socday meeluu gala ma aqaana, miriqdiisiyaan waaye. Waa aan sugay, waxaan is iriyay tiri waxaa laga yaabaa inuu musqul galay uu soo noqonaye, u kaadi. Waa sugay, waa sugay, wax soo socdo oo Ilaahay abuurta ma leh. Saacad aa kasoo wareegatay tiri inuusan ninkii soo socon. Waxaan is iriyay tiri, talow muxuu suubinooyaa? Waxaa igu soo dhacayay tiri hadaladii odayga uu idhahay, gurigaas waa guri laga xabsado, duqda iyo wiilkuna balaayo ayay guriga ku dhexaystaan. Kabacdi intaana cabsi saa'ida dareemay ayaan soo kacay tiri. Inta anigiina taagtaagsaday aan waxaan bilaabayay tiri in aan taartiib inta u socdo inaa isagii baadi goobo. Jikada ka fiiri kuma jiro, musqulaha ka fiiri kuma jiro, war xaguu aaday? Gurigii dhan aan ku wareegaya tiri, ninkii waaba waaye. Markii dambaan waxaan is iriyay tiri qolka hooyadiis ka fiiri. Qolka hooyadiis marka wuxuu igu yiri markaan seexanaynay, hooyo qolka looma xiraayo, sababtoo ah waxaan rabaa hadday ii baahato inaan maqlo shanqarteeda, inaan maqlo hadday musqul u baahataa inaan maqlo, marka qolkeeda lama xiraayo. Kabacdi waxay tiri qolkii duqda dhinaceedaan u dhaadhace. Saa markaan u dhaadhacay tiri, cod waxaan maqlay tiri nonononononononon, waana saqdhexoo habeenimo, hoos waxay tiri looga hadlaayo. Markaasaa waxaa dhacday tiri inaan cabsi iyo jarees aan dareemay. Kaaga darana duqda Qolkeeda looma xiraayuu yiriye, qartab waaba xiran yahay tiri. Codkiyaan isku daya inaan fahmo, waa fahmi waayey tiri. Wax lee nu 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 leh. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri, saan meeshii ugu dhakanaa anigoo cabsanaayo oo saas u gariiraayo, aan waxaan kusoo noqday tiri sariirteydii. Saacad adigu kabacdi asagiina isagiio sidii u taataagsanaayo oo jambigaygii ama dhinaceygii uu soo jiiftaya tiri. Kabacdi anigii hurdo dambaba ma iga soo dhicinay tiri. Waxaan cabsi ka qabaa wixii odaygii ii sheegay iyo wiilkan taagtaagsaday wuxuu qolkaas ka doonay. Kabacdi maxay markuu habeen kale saasoo kale inta u taagtaagsaday qolkii duqda galay ay gabadhani aragtay. La soco qaybta labaad.